Maanta qorshuhu wuxuu ahaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya in go'aan midaysan ay ka soo saaraan kana doodaan halista madax bannaanida Soomaaliya iyo faragelinta dowladda Israa'iil geyga Soomaaliya ay ku hayso. Madaxweynaha kasoo qaybgelayay arrintaas ayaa loogu talagalay in golaha wasiirada qodobka koowaad looga hadlo. Isla golaha wasiirada maanta waxay soo saari rabeen mowqifka dowladda dhexe ee Imaaraadka ku saabsan. Waad ogtihiin xulifada Sacuudiga, Turkiga waxa ay ka sugayeen mowqif Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Golaha wasiirada ayuu maanta tegay Madaxweyne Xasan Sheekh si golaha wasiirada ay uga doodaan islamarkaana go'aan uga soo saaraan siyaasadda dowladda ee ka dhanka ah Imaaraadka. Waa la awoodi waayey in Imaaraadka la yidhahdo dalkeenna nooga baxa. Sidoo kale dowladdu way awoodi weysay inay tidhaahdo khilaafka u dhexeeya Sacuudiga, Turkiga oo isku dhinaca iyo Imaaraadka dhexdhexaadan ka nahay. Aaway qabkii Soomaalinimo? Aaway? Maxaa dowladdu u diiday inay tiraahdo anigu dhexdhexaadan ka ahay ama ciddaas ayaa la jiraa? Labadii arrimood oo ugu muhiimsanaa oo maanta laga sugayey golaha wasiiradu madaxweynuhu shir guddoominayay, labadiiba waa laga waayay. Maxaa looga hadlay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Si indhaha shacabka la isaga jeediyo, si loo abuuro waxyaabo lagu mashquuliyo shacabka oo lagu daboolo fashilka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka haysta siyaasadda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha oo xaalkiisa siyaasadeed uu aad u liito, waxaa la samayn doonaa isbeddel la leeyahay taliyaasha amniga ayaa la bedelaya, sida taliyaha militariga Odowaa Yuusuf Raagaa la bedelayaa, taliyaha booliiska Asadiyaana ayaa la bedeli doonaa. Waxaasoo dhan marka danta laga leeyahay waa indhaha shacabka in layska jeediyo si aan loogu mashquulin fashilka madaxweynaha haysta iyo madaxweynaha ku qasban in uu la fariisto siyaasiyiinta ka aragtida duwan, doorashada iyo dastuurkana laga heshiiyo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed meel qaldan ma loo jeedin karaa mise way fahmi doonaan damaca iyo qorshaha kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya? Maanta qorshuhu wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, in xilka laga qaado kadibna loo magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir. Ma aysan dhicin. Ma og tahay sababta maanta loo sameyn waayey inay tahay khilaafka u dhexeeya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan saaxiibadii madaxweynaha ku dhowaa ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey. Qaar baa yiri haddii Mungaab xilka laga qaado Hotel Jaziiraan tegaynaa, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo samata bixintan ku biiraynaa. Maanta waa la baqay, go'aan waa la gaari waayey. Ma laga yaabaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka laabto uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xilka u daayo? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda dalka quseeya, xaaladda taagan ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay, soo dhawow. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta kulankoodu aad ayuu xasaasi u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey. Mar alle iyo markuu madaxweynuhu xarunta golaha wasiirada uu tegey, waxaa la islahaa madaxweynuhu waxa uu duldhigi doonaa laba arrimood oo muhiima. Isagoo madaxweynuhu fadhiya ayaana laga doodi doonaa, go'aan cadna waa laga soo saari doonaa. Labadaasi arrimood maxay kala yihiin? Kow, dood uu madaxweynuhu fadhiyo in midnimada ummadda Soomaaliyeed looga doodo. Hal maray ka hadleen, warqad yar ay ka soo saareen golaha wasiirada, taas muhiim ma aha. In hadda madaxweynihii fadhiya xukuumaddu ay tiraahdo mowqifkeenna midnimada Soomaaliya waa ka, waa ka, waa ka, la caddeeyo. Israa'iil iyo faragelinta Soomaaliya si midaysan xukuumaddii iyo madaxtooyadii ay go'aan uga soo saaraan. Taasi waxaa laga sugaya golaha wasiirada inay maanta go'aankooda la wada dhowrayay inay taa noqoto. Kow, waa la samayn waaye, waa la awoodi waaye, waa la soo bandhigi waaye. Sabab? Ma madaxweynaha ku qanacsan in Somaliland la aqoonsado? Ma Israa'iil faragelinteeda ayay madaxtooyada wax badan ka og tahay? Ma waxaa laga baqayaa in ay xanaaqaan wasiirada ka soo jeeda beesha Isaaq ee ku jira xukuumadda federaalka Soomaaliya? Mase dan iyo heello ayaa laga lahay? Anaa kuu sheegaya, wax dan iyo heellaa oo laga lahaa haba yaraatee malaha. Madaxweynahana wuxuu yidhi qodobkaas dan iyo heello kama leeyahay, muhiimadda aan u imid ayaa ka weyn midnimada Soomaaliya. Bal Ilaah idinku dhaariye, arrintuu u yimid oo midnimada Soomaaliyeed ka weyn Maxay tahay? Waa kuu sheegi doonaa. Intaanan taas u gudagelin, qodob labaad ayaa jiray oo golaha wasiirada la doonayay inay maanta ka doodaan. Waxaad ogtihiin xulifada ay dowladdu ku biirto waa xulifada Sacuudiga iyo Turkiga, waxayna kasoo horjeedaan Imaaraadka. Go'aamo waaweyn ayay Sacuudigu kasoo saareen Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu yiri nin mowqifkaaga caddee, Imaaraadka maadaama ay galaangal ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, amar ku bixi in ay Imaaraadku baneeyaan dalka. Booska waxaa buuxinaya dowladda Sacuudiga iyo markii hore saaxiibada Turkiga ay garab taagnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta waxaa la sugayey in Imaaraadka go'aan laga qaato. Maxaa dhacay? Maxaa go'aan loo qaadan waayey? Maxaa ugu yaraan xitaa loo dhihi waayey dhexdhexaadan ka nahay? Maxay tahay sababta meesha looga saaray? Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dooday, haddii aan Imaaraadka go'aan ka qaato, Imaaraadku way baxayaan, maamulada Jubbaland iyo Puntland bay si toos ah u maalgelinayaan, waxaana dhici karta in hadhowti khatar siyaasadeed aan la kulmo. Sidaa darteed aniga arrinta Imaaraadka in hadda wax laga soo saaro oo go'aan ay dowladdu ka gaarto anigaaba ogoleen buu yiri. Asagaa hor istaagay, asagaa hor istaagay. Maxay tahay marka ujeeddada kaliftay inuu taasna diido? Waa arrinta Imaaraadka, arrinta midnimada uu maanta soo qaadi waayo iyo ujeeddadii uu golaha wasiirada u tagay. Horta golaha wasiirada wuxuu u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaa qodob, qodob ka liita oo ka hooseeyo micno badan aan lahayn. Maxay yahay? Wasiirra isku caayay maalin dhoweyd baraha bulshada. Ka warrama hadduu Xasan Sheekh u tegay golaha wasiirada inuu wasiiradaasi la waaniyo oo wacyigeliyo oo yidhaahdo mar kale baraha bulshada ha isku caayinina, baraha bulshada iyaynan dadkana ogaanin inaan kala qobqobannahay, inaan kala fikirnahay, inaan xitaa mowqifyada qaar aan isku raacsanayn, maadaama golo wasiiro oo kala maana oo aan isku meelba u socon ay xukuumadda ku jiraan, wasiir aaminsan qadiyadda Somaliland, wasiir aaminsan midnimada Soomaaliya, wasiir dhexdhexaad oo isagu iska caytamaya, maadaamaan kala maan nahay, wuxuu yidhi waa in aynu ceebteenna ka ilaalinaa si aynan u ogaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa midnimada ka weyn oo go'aanka Imaaraadka ka weyn ee madaxweynuhu uu golaha wasiirada u tegey waa inuu joojiyaa siyaasiyiinta wasiirada ee isku caayay baraha bulshada, Twitterka iyo Facebooka. Horta dowladnimada noo dhisan horta waa taa, miisaankeedu intaasuu la egyahay. War laba wasiiroo Facebook isku caayay muhiimadda ay maanta inoogu fadhida maxay tahay? Ma golo wasiiruu madaxweynuhu fadhiyo ayaa looga hadlayaa wasiiro Facebook isku caayay maalin dhaweyd? Meeqa culays oo taa ka weyn ayaa maanta Soomaaliya haysta? Culayska koowaad, hubanti la'aan siyaasadeed oo dalka ku jira. Culayska labaad, faragelin khatar ku ah madax bannaanida Soomaaliya ayuu dalka ku jiraa. Culayska saddexaad, waddamo Carbeed oo dagaalamaya ayaa nagu dhex jira oo iyaguna naga sugaya go'aan dhammaystiran. Maxaynu isugu mid uga dhigaynaa wasiir Facebook post ku weeraray wasiir kale? Waa wax aada looga xishoodo waayo. Maamulka talada haya, dowladnimada maanta noo dhisan, horta nooceeda waa taa, nooceedu waa ka levelka ay dowladnimada iyo miisaanka iyo mugta ay leedahay horta waa intaas. Waa nasiib darro aada u weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la isku dayey intuu golaha wasiirada la joogay bal in wax laga weydiiyo arrintan isbeddelka siyaasadeed iyo weliba suurtagal ahaanshaha in ay dowladdu ka tanaasusho doorashadii ay waday maalmihii lasoo dhaafay oo ahayd hal dhinac iyo doorasho qof iyo coda oo ay dowladdu sida ay doonto ka yeelan lahayd haddii loo gudbo doorashada federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas inuusan u tegin golaha wasiirada, wuxuuna yidhi mar kale ayaa laga doodi doonaaye, bal horta arrinta postiga iyo Facebookan ka doodaynaa. Wasiir hebel, adiga waxaad cayday wasiirkaas, wasiirow adigana waa usoo jawaabtay, reply ayaa usoo gashay, adiga commentiska waa arkayay, waa ku rafatay, adiga si xun ayaad Somaliland ula dhaqantay, adigu midnimada Soomaaliyeed kasoo horjeesatay, qoraalkaaga Twitterka waan arkay. Dowladeennuba waa Facebooka iyo Twitterka. Qoraal lagu qoray ayaa uga muhiimsan madax bannaani, hubanti la'aan siyaasadeed, dalka khatarta uu ku jira dhinac walba, midnimadiyo halis ah, faragelin Israa'iil. Waxaa madaxweynaha uga qiimo badan boosta uu qoray wasiir ka tirsan xukuumadda. Allow sahla muraha. Dowladdu waxay rabtaa inay sii jeediso indhaha shacabka, ka jeediso fashilka ay dowladdu ku jirto oo ay qayb ka tahay fashilka siyaasadeed iyo madaxweynaha oo ku qasban inuu mucaaradka isku dhiibo, in laga sii jeediyo hadalhaynta Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland oo ay dowladdu arrimaha dibadda ku fashilantay. Si marka qayladhaan cusub iyo buuq cusub loo abuuro, dadka waxaa loo shidi doonaa isbeddelka taliyaasha ciidamada. Odawaa baa la bedelayaa, Asadiyaana la bedelayaa, militariga iyo booliiska weeye, taliyaal cusubaa la keenayaa. Hadduu Alla ku idmaayo, wasiirada qaar baa isku shaandhayn lagu samaynayaa, waa la kala bedelayaa. Meesha aan marayna arag. Dadkiyaa la rabaa marka in la mashquuliyo, diyaarna looma ah in wax loo qabto. Odowaa Yuusuf Raagi maxaa loo bedelayaa? Sabab waxaa la soo celi doonaa sheeko ah Al-Shabaabaa lala dagaalayaa. Hadda shaqayn mayso. Marka taliye cusub baa la keenaa, madaxweynaha go'aana la qaadanaya, kadibna waxaa la aadi doonaa Shabaab, dagaalkiibaa Shabeellada Dhexe laga bilaabi doonaa, iyadoo kadibna ciribtirka argagixisada Shabaab ay dowladdu usoo jeesanayso, kadib markii ay dowladdu dhulka iska dhigtay xilli ay Shabaabku jabeen 70%. Dadweynaha marka waxaa la rabaa in haddana mar kale loo jilo la dagaalanka argagixisada. Wax lala yaabo waay. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halis ugu jira in qayb ka mid ah ay ku biiraan siyaasiyiinta mucaaradka, waa saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii la bedelo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Mungaab waxaa difaacaya qayb ka mid ah saaxiibada siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, qaybna waa kasoo horjeedaan, waxayna doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka qaadis loogu sameeyo. Xaaladdu waa kulushahay. Haddii la isku dayo Mungaab in xilka laga qaado, koox waxay yidhaahdeen annagu Hotel Jaziiraan tegaynaa, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaanu saf la gelaynaa, mucaaradaynu noqonaynaa haddii nala taabto ama qofka aan rabno oo aan taageersannahay fartaas haddii la saaro, go'aanaan qaadanaynaa. Waaba dowladnimo aada moodidba suuqii yaanyada. Dowladnimadii Soomaaliya waxayba noqotaba dad aanba isku talin oo isku hanjabaya. Intee lagu arkay wasiir hanjabaya, xildhibaan hanjabaya, koox xisbi ka wada tirsan oo haddana isku hanjabaya? Madaxweynaha guruubkiisa waxaad moodaa ciyaal weero, si kale oon hadalka udhiga garan maayo, ciyaal weero dhaqan siyaasadeed aan lug ku lahayn. Mungaabaa la difaaca, Mungaabaa la doonayaa in meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay intooda badnaa, waxayna u sheegeen haddii Mungaab la bedelo, cid alla iyo ciddii doonto la keeno annagu qaadan mayno. Qolana waxay leeyihin hadduu Mungaab sii joogo, annagu xisbiga iyo madaxweynaha siyaasaddiisaba waa ka baxaynaa, waxaan ku biiraynaa siyaasiyiinta mucaaradka. Maantay ballantu ahayd in guddoomiyaha gobolka Banaadir la bedelo, arrintaas darteed ayaa loo bedeli laayahay. Waxaa laga baqayaa koox Madaxweyne Xasan Sheekh ku siyaasad ahaa inaan aragno berito iyagoo Shariif Sheekh Axmed la sawiran, ayagoo beri Golaha Mustaqbalka Soomaaliya saf kula jira. Waa iska adduun iyo siyaasaddii xaalkeed. Talada kooxda Damujidiid iyo dhaqankooda markaad isku eegto, waxba kalama duwana. Dhaqanka siyaasadeed oo foorara iyo weliba habka ay wax u maamulayaan iyo sida ay isku haystaan waxyaabo aan micno badan soo kordhinayn, aqligaagaa diidaya, aqligaagaa diidaya. Alusaal amuraha bal wixii kusoo kordhay isqaqabsigaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Daqiiqad walba, barnaamij walbood halkan ka daawato wuxuu xambaarsan yahay macluumaadka taagan kuwooda uga muhiimsanaa. Sidaa darteed mar kastaba waxaan qaadada u daraa saaxiibada hadba wixii kusoo kordhay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo siyaasad ahaan marxaladda Soomaaliya ee waqtigan ay taagan tahay. Shirkii Golaha Mustaqbalka ee Garowe miridhalkiisu uu soo socdo, madaxtooyada Villa Soomaaliya wadnahay farta ku haysaa, maadaama la yiri laba qodob oo ka mid a qodobadii ka soo baxay, waa 17kii qodob ee shirkii Kismaayo ka soo baxay, laba qodob oo kamid a ayaa targetka lagu saari doonaa. Qodob waa in muddo lagu soo koobo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la yiraahdo muddo bil ah oo ka bilaabanaysa 18kii December kuna eg 18ka January inuu siyaasiyiinta ka aragtida duwan la fariisto, arrinta doorashadana meel la saaro. Qodobna waa in haddii uu madaxweynuhu muddo 30 maalmooda uu siyaasiyiinta mucaaradka la fariisan waayo, in la qaado tilaab ah in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamanka soo socda la magacaabo oo hore loo galo doorashada oo aan la sugin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka Garowana wadnuhu farta ku hayaa ninkii Xasan Sheekh ahaa, waxaana dhici karta isbedelo waaweyn iyo saacadaha soo socda inaad aragtaan. Safar ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi doonaa maalmaha nagu soo aadan dowladaha Sacuudiga iyo Kenya. Waxaa suurtagal inuu Sacuudiga hormariyo, waxaa suurtagala sidoo kale inuu Kenya uu tago. Intoodaba socdaalku wuxuu salka ku hayaa siyaasadan fashilan Ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu saaxiibo deg dega u samaysan lahaa, si looga hortago wax kasta oo wax u dhimaya nidaamka midnimada madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Kenya way ka aamustay, ma taageerin Israa'iil, sidoo kalena dowladda dhexe ma aysan taageerin, meel dhexe ayay istaagtay dowladda Kenya. Si lamida dowladda Etoobiya ayaa iyaduna dhexdhexaad ka noqotay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba gooni isku taagga Somaliland. Xaalku wuxuu marayaa meeshii ugu adkayd. Siyaasaddii waa fashil, waa hubanti la'aan siyaasadeed, waa madax bannaani oo halis ku jirta iyo weliba dalkeenna oo xaaladii ugu adkayd maraya. Wixii kusoo kordhaa marxaladahaas, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada aad mar walba ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.